Waxaa mar kale cirka isku sii shareeraya xaaladda siyaasadeed ee ka taagan Jubbooyinka Dhexe ee Gedo, kadib markii warar lagu kalsoon yahay ay xaqiijiyeen in beelaha dega magaalooyinka Bu'aale, Saakow, Jilib iyo Gedo, gaar ahaan kuwa ku teedsan xeebta Badweynta Hindiya, ay ku heshiiyeen in la dhiso maamul cusub oo Jubba ah oo si ku meel gaar ah u shaqeyn doona. Go'aankan waxaa lagu saleeyay dareen guud oo ku aaddan in la helo hoggaan cusub oo matala danaha beelaha deegaanka, isla markaana laga baxo nidaamkii hore ee dadka qaar ku tilmaameen mid ka tarjumaya dano gaar ah. Maamulka la dhisi doono waxa uu yeelan doonaa madaxweyne ku meel gaar ah, waxaana si weyn loo hadal hayaa in hogaamiyaha ugu horreeya uu ka soo jeedo beelaha Jareerweyne, taas oo la micno ah isbeddel taariikhi ah oo ku imaanaya awood qaybsiga gobolladaas. Arrintan waxay xudun u tahay kacdoon siyaasadeed oo si xariifnimo leh loo agaasimay, waxaana si hoose loogu loolamayaa in laga takhaluso saameynta Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland oo muddo dheer talada hayay. Waxaa muuqata in beelaha deegaanka ay ka dheragsan yihiin in dowladda federaaliga ee Soomaaliya ay danaynayso in ay ka takhalusto Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe si ay u abuurto hoggaan cusub oo Jubbaland oo iyada halkaasi ay geysata. Waxay u arkaan in Axmed Madoobe uu dhisay nidaam ku tiirsan xoog ciidan iyo taageero dibadeed, halka dadka deegaanka aysan helin wakiillo rasmi ah oo matala. Isu imaatinka beelahaas wuxuu ahaa mid qorsheysan oo la doonayay in lagu dhiso dareen midnimo, lana abuuro hannaanka ugu horreeya ee horseedi kara maamul ka tarjuma rabitaanka shacabka Jubbooyinka, gaar ahaan beelaha muddada dheer laga qadiyay siyaasadda gobolka. Xulashada hogaamiye ka soo jeeda Jareerweyne waa tallaabo aad u xeel dheer. Ma ahan oo keliya in beelaha Jareerweyne ay leeyihiin taariikh dheer oo ay deegaanka ku leeyihiin, balse sidoo kale waxay astaan u noqonaysaa bulshooyin in badan laga fogeeyay awoodda siyaasadeed ee dalka. Tani waxay yeelan kartaa saameyn ballaaran oo ah in qaybaha kale ee bulshada Soomaaliyeed ay arkaan in isbeddel dhab ah uu suurtagal yahay haddii dadka deegaanka ay midoobaan. Waxaa muuqata in beelaha Jareerweyne ee Jubbooyinka ay doonayaan in doorkooda ay qaataan, waxayna isu diyaarinayaan inay noqdaan hoggaan rasmi ah oo dhaxal u ah mustaqbalka maamulka Jubba cusub. Tani waxay si toos ah u taabanaysaa jiritaanka Axmed Madoobe oo xilkiisa noqday mid si weyn u wajaha su'aalo muhiim ah oo la xiriira sharciyadda, matalaadda iyo taageerada deegaanka. Haddii isbeddel weyn lagu guuleysto, waxa uu noqon doonaa bilow cusub oo ka dhan ah siyaasadda hadda ka jirta Jubbaland. Waxaa la filayaa in xukuumadda federaaliga Soomaaliya, gaar ahaan Villa Soomaaliya, ay arrintani si dhow ula socoto, maadaama ay marar badan ku celcelisay in ay dooneyso Jubbaland ka tarjumaysa rabitaanka shacabka, halkii ay noqon lahayd mid ay gacanta ku hayaan kooxo gaar ah. Waxaa kaloo jirta in mucaaradka Jubbaland ay fursad u arkaan dhismaha maamulka cusub si ay ugu yeeshaan saameyn cusub oo horseedi karta doorasho cusub ama xitaa ka guuritaanka nidaamka Axmed Madoobe. Waxaa hadda socda tartan siyaasadeed oo lagu kala saarayo halganka daahfuran ee u dhexeeya qabiilo doonaya in loo sinnaado hoggaanka iyo kooxo u arka Jubbaland meel ay mudnaanta siyaasadeed iyo mid dhaqaale ku xukumi karaan. Ugu dambeyntii, dhismaha maamul cusub oo ka baxsan Jubbaland-ta hadda jirta waxa ay noqon kartaa mid saameyn weyn ku yeelata mustaqbalka Jubbooyinka. Waxaa laga yaabaa in arrintan ay keento dagaal siyaasadeed oo hor leh, taasi oo u baahan in loo wajaho si deggan, si looga fogaado in gobolka uu galo qalalaase cusub. Haddii hogaamiyeyaasha beelaha isku raacaan maamul cusub oo ay muujin karto kalsooni iyo hoggaan dhab ah, waxay dhaxal u noqon doontaa isbeddel cusub oo ka hirgala geeska koonfureed ee Soomaaliya. Waxaa la ogyahay in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe aan si fudud u ogolaan doonin in kursigiisa laga faramaroojiyo, balse geeddi-socodka hadda bilowday waxa uu u muuqdaa mid aanan dib loo celin karin haddii shacabka deegaanka ay ku adkaystaan midnimadooda iyo rabitaankooda siyaasadeed. Waxaa la sugi doonaa in Jubbooyinka ay yeelan doonto hoggaan cusub oo ka dhashay shacabka deegaanka ee siyaasadda laga faramaroojiyay, loogana dambeeyo sidii xukuumad rasmi ah loogu ansixin lahaa. Taasi waa riyo laga yaabo in ay muddo dheer la sugayay, balse maanta u muuqata mid iftiinkeeda la arki karo. Waxaa muuqata in isbeddelka siyaasadeed ee ka socda Jubbooyinka, gaar ahaan gobolka Gedo, uu galay wejigiisii labaad ee xiisadda leh, iyadoo Cabdirashiid Janan, siyaasiga caanka ah ee gobolka Gedo, uu si toos ah u galay saf ballaaran oo uu kula kulmayo odayaasha dhaqanka, salaadiinta iyo waxgaradka deegaanka. Dhaqdhaqaaqyadan cusub ee uu wado Janan waxay ku saleysan yihiin qorshe cad oo lagu taageerayo dhismaha maamulka Jubba cusub, isla markaana lagu abuurayo cudud siyaasadeed iyo mid ciidan oo horseedi karta in maamulkaasi uu yeesho sharciyad bulsho iyo mid amni. Wararka laga helayo magaalada Garbaharey iyo deegaano kale oo hoos yimaada gobolka Gedo ayaa sheegaya in Janan uu si joogto ah ula kulmayo odayaasha dhaqanka, Isagoo ka dhaadhicinaya muhiimadda dhismaha hoggaan cusub oo ka tarjuma rabitaanka dadka iyo deegaanka, lagana baxo nidaamka Axmed Madoobe uu ku tilmaamay mid aanan marnaba u adeegaynin Gedo iyo deegaanada kaleeto ee Jubbaland. Dhanka kale, Cabdirashiid Janan waxa uu bilaabay qorista ciidamada deegaanka ka soo jeeda oo lagu xoojinayo garabka taageerada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo la filayo in si buuxda ula shaqeeyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee jooga gobolka Gedo. Ciidamadan cusub ayaa lagu tababarayaa gudaha Gedo, waxaana warar la helay ay sheegayaan in tiro ka badan 300 oo askari ay durba iska diiwaangeliyeen. Tani waxay astaan u tahay diyaargarow ciidan oo la doonayo in lagu xoojiyo maamul cusub oo lagu beddeli karo Jubbaland-ta hadda ka talisa gobolkaas. Waxa kale oo ay muujinaysaa in Janan uusan u dhaqmaynin oo keliya siyaasi taageeraya kacdoonka beelaha iyo siyaasadda, balse uu yahay nin si buuxda dhismaha gacan militari oo difaaci karta mowqifka dadka gobolka. Qorshayaashiisa waxaa la rumeysan yahay in taageero xooggan ay ka helayaan Villa Soomaaliya, inkastoo aan weli si cad u shaacinin. Dhanka kale, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland hadda jirta oo dareemaya khatarta ka imaaneysa gobolka Gedo, ayaa isna qaaday tallaabooyin dagaal siyaasadeed iyo amni. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijiyay in Axmed Madoobe uu ciidan cusub u diray gobolka Gedo, gaar ahaan aagga Luuq iyo Baardheere, si uu u sugo amniga, loogana hortago waxa uu ku tilmaamay fowdo siyaasadeed iyo qas beeleed oo la rabo in lagu wiiqo maamulka Jubbaland. Ciidamadan oo la sheegay inay ka yimaadeen deegaanada Kismaayo iyo Afmadow ayaa lagu amray in ay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqyada Janan iyo kooxaha kale ee isku bahaystay dhismaha maamul cusub. Waxaa sidoo kale la tilmaamayaa in Axmed Madoobe uu wadahadallo hoose la leeyahay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka, isagoo isku dayaya inuu jebiyo midnimada beelaha ka soo horjeeda taliskiisa, loona muujiyo in Jubbaland ay weli tahay mid rasmi ah oo ka tarjumaysa dhammaan Jubbooyinka. Haddaba, su'aasha ugu weyn waxa ay tahay, xaaladdan xaggee ku dambeyn doontaa marka loo eego dhaqdhaqaaqyada labada dhinac? Waxaa muuqata in gobolka Gedo uu geli karo xaalad hubeysan haddii aan la helin xal siyaasadeed oo degdeg ah. Cabdirashiid Janan waxa uu hayaa cudud deegaan iyo mid bulsho, halka Axmed Madoobe uu haysto cudud ciidan iyo taageero dhaqaale oo ka imaaneysa dhanka dibadda, gaar ahaan dowladda Kenya iyo sidoo kaleeto dalal kale oo hore u taageerayay maamulka Jubbaland. Haddii labada dhinac midkood uu arko in xoog lagu xallin karo arrimaha, waxa ay keeni kartaa in gobolka Gedo uu mar kale galo xaalad dagaal sokeeye ah, taasi oo saameyn ku yeelan karta shacabka iyo xasilloonida guud ee gobolka Koonfurta Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, Villa Soomaaliya ayaa fursad u haynin inay kaalin dhexdhexaad ka qaadato arrintan, iyadoo si rasmi ah u garab istaagaysa rabitaanka shacabka deegaanka Gedo, lagana hortagayo in xaaladdu isku beddesho gacan ka hadal. Haddii maamul cusub la dhiso, taageero bulsho la helo, isla markaana uu yeesho awood ciidan iyo sharciyad siyaasadeed, waxay noqon doontaa dhabar-jab weyn oo ku dhacay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo nidaamka Jubbaland. Haddii ay taasi dhacdo, Gedo waxay noqon kartaa tusaale dhab ah sida gobollada kale ee dalka isugu dayi karaan inay ka baxaan nidaamyada ku-meel gaarka ah ee lagu dhisay dan gaar ah. Balse haddii Axmed Madoobe uu si dhaqso ah ugu guuleysto inuu jebiyo midnimada beelaha, wuxuu sii adkeyn doonaa taliskiisa, wuxuuna muujin doonaa inuu weli yahay hogaamiye adag oo aan si fudud loo hareer mari karin. Hadda indhaha dadka Soomaaliyeed ee beesha caalamka iyo deegaanka waxay ku sii jeedaan gobolka Gedo, halkaasi oo masiirka Jubbaland laga qorayo maalmaha iyo toddobaadyada soo socda.